Horta waan ogeyn faarta markana nagu shida Zaylac, waan ogeyn inay siyaasad ku jirto. Waan ogaa, waan ogaa, waan igu celinayaa. Hamood moogahay moodina tiimkayga anuu mooga mehiyaa oo soo jeeda. Adduunyoy filimo badanay halka faallada ku wadayay, sowkaa filinkiis bedelay, miyaan kaa filayay tabaa? Fartayda ayaa, fartayda ayaa, fartayda ayaa suba ka daray. Wallahi billaahida. Maanta raadraac baan ii samaynaya. Maanta waxbaan yar xasuusinaya. Waxay igu xidhan dhalinyaro 90-aadkii ka yar, 2000 dhalatay. Filimadan soo maray intaan noolaa, kaarashiina naga soo wala iibiyo oo dhan baan barayaa maanta. Ciyaar maaha RBB, ciyaar maaha. Maxaan ku dhahay odaygu Maxamuud? Waxaa jiray waxaan iga soo bilaabayaa taariikhda 2008-kii baan iga soo bilaabaya. 2008-kii mar kastoo ay doorasho bilaamayo, kaarar baa lasoo saaraa si dadka loo jeediyo, si dadka maxaa ku loo mashquuliyo. Kaarar badan baa lasoo saaraa, dirayso badan baa lanoo soo xidhay dee. Waayo waxaan leenahay maanta walaalaha reer Jabuutiya kale, waxaan leenahay dirays baan xidhannahay, garays baan xidhannahay, gundhataan xidhannahay, ha noo dulqaato. Waa darayski weeyaan, 2026-ka weeyaan. Marka darayskii u horeyna noo xidhay wuxuu ahaa dareys military buu ahaa, dareys military. Dagaal baan gallay, shacab hadday tahay, weriye hadday tahay, siyaasi hadday tahay, musheekh hadday tahay, aqoon-yaan hadday tahay, dareys baa noo xidhay 2008-kii. Halkaa iyo dumeeraa la qabsadaa naga yidhi, dumeeraa lana qabsaday. Geesiyaal, geesiyaal, gurmadkii wadankow gaxalaya baan wala heesnay gebi. Shacab oo military baan noqonay. La guerre de 2 jours baan odhanay, laakiin Faysa Dugsiye maxay tiri? La guerre de quelques minutes, midho dhow buu socdaa layidhi. Waxaa ka horeeyey horta dagaalka, waxaa ka horeeyey COMESA, shirka weyn ee ganacsiga lagu qabtay heer Jabuuti. Dowladaha COMESA-ga ee commerce-iga, maxaan ku dhahaye, qaaradan Africa ayaa isku yimidahay. Asiyaas Afwarqi waxau ahaa ninkii gaari ku soo galay Jabuuti buu ahaa, gaari ku soo galay kaga noqdayna. Madaxweyneyaasha kale oo dhan diyaaraday ku yimaadeen. Ninka keliya diyaar ku soo maray gaari ee ku soo galay waddanka gaari, gaarina ku noqday, Asiyaas Afwarqi buu ahaa. Ma fahmi kartaan? Ma fahmi kartaan? In yar kadibna waxaa la yidhi buurtii dumeeru dabcay ninkii soo maray meesha. Allah, darays baan wala xidhanay, garays darays baan noo wala xidhay, military weli difaacana noo wala xidhay. Ka war inaan 2010-kii constitutionka ayaa lagu masaxanayahay. Waanina jeediye parce que waxaa guux waxaa socday 2008-kii oo kale. Allah, madaxweynaha saddexaad ee waddanka ayuu noqonayaa, labadii mandat u dhamaystay madaxweynahaniye, Allah kee noqonaya baan lahaa. Guux baa socday, madaxweynaha saddexaad baan sugayna. Rag badanoo waxaa noolaa cajiiba, odayo badanoo cajiibaa noolaa. Waa la isweydiinaya, ma hebelba, ma hebelba, waa la isweydiinaya. Inay constitutionka baa la masaxanaya kaarka. 2010-kii markii la marsaday constitutionkii, waxaa la yidhi dareyska dhiga. Hee, dumeera way xorowday, wallaahi way xorowday. Buurtii dumeera haddii daaha laga rogay, daayeerka caydha haddii digidda laga dhigay, ragga ciidamada sida hambalyaanu diraynaa, hambalyo waanu heesnayba, waan dhignayba, dareyska waana naga dhigay. 2013-kii waxaad ogaataa 5 sano, 3 sano waana naseexiyaa oo qofi ma hadli karo oo dhulka shaqa lama maqli karo. Labada sane u dambaysana buquy baana nagu bilaabaa, kaarar baa lasoo saaraa. Horta taa ogaada, mandat-gu waa 5 sano maha. 5 sano katibe 3 sano qof hadli kara ma jirto, waa la wala hurdaa. Siyaasi ma hadli karo, shacib ma hadli karo. Adeer, anaga 3 sano waan seexanaa, oololowaa oololo, ma hadli karno. Labada sane u dambaysa ayaa kaarna noo soo saaraa, diraysna noo xidhaa. Waan iska garanaynaa intaa waan iska garanayna. Wax naga qabta wallahi anagu odayga, wallahu bilaahi, wax allih wax naga qabta allaana. Siyaasi alla siyaasi naga soo gaadhaan laana. Waryaa Ilaahay yaqaan, kaarashiisu badanaa.
2013kiina waxaa la yidhi, Allah, mucaaradkii baa midoobay, haye, USN, Union pour le Salut National, wallaahi way wada dhan yihiin. Haa, ka baxa unbu dhexdoodaba shaki buu dhex dhigay. Kaale habays aaminaanba mucaaradkii isku tegay la sheegayay, kaale hays aaminaan. Allah, Cali habeenkiiba ku guurtaa, maya, Cilmi baa ka daran, galabtiibuu gacmaha ku socdaa, kaalay dahalays aamine. Meeshii shir galba marka la yidhaha la yidhi santa waa la kala kacayo, ilaa uu dhexdooda ka soo saartay candidat-gii 2016-ka la tartamayay. Iyo san buu ka soo dhex saartay, ma qaldamaya? Candidat-gii 2016-ku iyo santa unbu allo bilaahi da ciyaar ma adeerkay. Candidat-gii 2016-kii markay arkeen mucaaradkii way yaabeen. Allah, madaxa kuwii haystaa ka baxay waddanka. Yaa ma hebel baa candidat ahaa? Salaamu calaykum, jagac. Wallaahi wabilaahida 2021-gii, 2019-kiina noo fikray. Haddana labada sano u dambaysa haddana la socdaya ayaa kolbana noo fikraya. Waxaa la yidhi Etoobiya buuq ka socday, Etoobiya ayaa buuq ka socday. Ah, ma Etoobiya saddexdaa magaalo hoosgeeyaba, maxaa ku raaya, hoosgeeyaba Cafarta, maabkii waa la bedelayba. Allah, anagaa le halkii buuqada olo halkan baa waxaana noo xidhay haddii toro darees kalena noo xidhay difaac aqri buuq jaqen. 2021-kii halkaasaa lagu masaxday kaarka. Sidaan cundhufiya xadeetuuna ku jeednan aan shiidka halkaa ka wadnay, waa dhagax meel gaadhaynba. 2021 markay gaadhay bishii afraad, jalam Jabuuti baad gashaa adiguna yaa unbaana nageydhi ee kama hadli karno mayihi cad qofka ka hadlaya cundhufiya xadeetu maxaa kaa galay? Haye, dareyska dhiga. 2004-kii waxaa la yidhi hee xeerkii Ciise hee. Hadda guddidii 6da sano ku jirtay, 6 sano oo dhan ayay guddidaasi ka shaqaynaysa, kolba UNESCO soo celinaysa, waxbaa ka maqan, nama qancin, nama qancin tahayse. Waxaa la yidhi hee waa la ogolaaday xeerkii, ina war buu hayaane waa dowladda. Waa la ogolaado, Paraguay baa laga sheegayaa iminka. Dowladihii boqol iyo dhiidhii dowladood hee ayaa sheegaysa oo ansixisay. Kow, xeerka ma guuraad ku noqday xeerkii Ciise? Oo kaar baa noo soo baxay. Oh putain, c'est très bien ça baa la yidhi, waana lagu darsaday. Qolo délégation ayaa la diray. Markay 24 heures ka hadhan tahay ayay maqleen, 18 heures de vol ayay sameeyeen. Maxaa kula qoladii tegaysay délégation-ka Jabuuti ka socotay talmo ay degdegayna ka qayb qaataan dooneen. Dadku waxay moodaan inaad ku jirto may meesha baaqkoodka dowladda Etoobiya ku daashay xeerka, dowladda Etoobiya ku daashay ansixidda xeerkan inuu UNESCO laga ansixiyo. Dowladda Jabuuti shaqo ku milayn. 30 sano oo mamnuuca oo ciisanimadu mamnuuc ahayd baa ayaa ku jirnahayd. Halkee kijime kee tegaya? Odayga taga ee Jabuuti ka taga Etoobiya saanigu tegaya, halkaasuu dhex fadhinaya. Markaa guddidu 6 sano oo dhan ayay ku daashahayd. Daab dhexdaa laga qabsaday, kaar baa laga soo dhex saartay. Olooba kan baa soconaya. Dadka gundhatay iyo garayskii mamnuuc ahaanu xidhno. Haye, xidha. Hablihii garays baa loo xidhay, amba waa la xidhay deh, raggiina gundhataa loo xidhay, dal iyo dibadba halkaas laga dabaaldegay. Sayla eeg xeerka, xeerku xafladdu waxay ka bilaabmi lahayd Saylac 2025-kii. Xafladdii Dirdhaba lagu dhigay waxay noqon lahayd in lagu dhigo horta Saylac, because Saylac buu ka bilaabmahayd xeerku, wuxuu ku dhammaadayna City. Laakiin maxaa la sameeyey? Mimi baa la yidhi, waayo blooba la wataay. Waxaa la yidhi mi Saylac ugu dambaysiiya, bisha 11aad ka dhiga Saylac. Guddidii baa la dhex galay, mulaaqadii baa lala dhex galay guddida, mogtahay? Haye baa la yidhi, normalement in la dhigay buuqa ma dhexeenba, ina waxaan baa la doonayahay. Mala socotaan? Adduunyoy filima badanay. Markaaba intaa waxaa lasii samaysanaya kaarkii gundhataan waa la xidhna gebi. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Wataa de, wataa socotay ilaa iminka wataa. Iminka waxaan wadnaa sidaa waxeeyaanta ka daran maad garanaysa. Iminka bisha afraad 2026-ka garayska waa la wada dhigayaa, kiishkan waa la galaynaa. 3 sano oo lama hadlaanaan galaynaa, lama hadli karo 3 sano.